Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somali Media. Waa 14-ka bisha Rajab sanada 1447 taariikhda Hijriyada. Waa subaxnimo Sabtiya, miilaadiyaduna ay ku beegan tahay 3-da bisha koowaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena aroornimo saaka waxaa ka mid ah: diyaaradaha dagaalka dalka Sacuudiga ayaa burbur weyn gaarsiiyey qaar ka mida gawaarida dagaalka ee uu ku caawiyey ama uu leeyahay Imaaraadka Carabta ay isticmaalaan kooxda STC, iyo guud ahaan dowladda dalka Yemen oo dhul ballaaran kala wareegtay jabhaddii STC. Warbixin yaab leh iyo macluumaad arrintaa ku saabsan iyo xaaladda dalka Yemen ayaanu isla eegi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aroornimo saaka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah sawirkan iyo muuqaalkan idiin muuqda. Ninkani waxa uu ka mid ahaa koox wariyaala oo la sheegay inay ka yimaadeen Israa'iil ee dhowaan booqday Somaliland, laakiin hadda waxaa si weyn warbaahinta ee baraha bulshada loogu wareejinayaa in ninkan uu ka tirsanaa askarta Israa'iil. Waxaana sidoo kale si weyn u qabsaday warbaahinta muuqaal ninkan uu horay u duubay ka hor inta uusan Somaliland imaanin, isagoo u gafaya Islaamka. Macluumaad cajiib oon idinkaga diyaariyey ayaanu isla daawan doonaa ama aynu ku eegi doonaa qodobkan. Qodobada sidoo kale barnaamijka aroornimo aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, ayaa si cad u sheegay in Puntland ay tahay hoggaanka Soomaalida, marnaba aysan suurtagal ahayn in cid laga dhagaysto wax walba oo kala qaybinaya Soomaaliya, isagoo si weyn uga hadlay go'aanka culimada iyo dadweynaha reer Puntland ee ku aadan wadajirka Soomaalida. Qodobada sidoo kale barnaamijka aroornimo aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah qaar ka mid ah culimada Somaliland oo lagu xiray Hargeysa, kuwaas oo sheegay in tala iyo waana ay siiyeen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cire. Waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Weli Cabdirashiid. Macluumaad ku saabsan qaabka ay wax u socdaan iyo xarigga culimada oo Hargeysa hadda ka noqotay dabeecad caadi ah ayaanu isla eegi doonaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaad ku maqli doontaa dowladda Sacuudiga oo ugu yeertay dadweynaha reer Yemen iyo siyaasiyiintoodaba shir weyn oo lagu xalinaya xaaladda dadka reer Yemen.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj an Umra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Umra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Ha u deymo la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Soo dhawaada mar kale, magacaygu waa Mustafa Cali, halkana waa Kow Somali Media. Aynu ku bilownaa barnaamijkeena aroornimo saakay. Mid ka mida wariyaashii dhowaan booqday Somaliland ee la sheegay inay ka socdeen Israa'iil ee si weyn sawiradiisa iyo muuqaaladiisa u qabsaday warbaahinta iyo baraha bulshada, kadib markii ninkani isaga iyo koox kale ee la socotay ay si toosa dadweynaha ula faragaleen, uma muuqanin rag warbixinno iyo waraysiyaal soo samaynaya, laakiin waxay u muuqdeen dad si toosa ula falgelaya shacabka caadiga ah. Waxayna ku soo beegantay xilliga ay booqdeen Hargeysa in yar kadib markii uu Netanyahu ku dhawaaqay in Somaliland ay aqoonsadeen. Haddaba wariyaasha iyo qaar ka mida, dhammaan ma ahan, wariyaasha Somaliland ayaa waxay isku dayeen in ninkan iyo kooxda la socotay ay kusoo koobaan in wariyaal waaweyn ay soo booqdeen Hargeysa. Haddaba waxaanu isla eegi doonaa ninkan oo ku labisan dharka militariga Israa'iil. Dadka qaar ayaa waxa ay aad u faafinayaan oo ay leeyihiin waa AI, sawirro hore ninkan uula galay gabdho Soomaaliyeed oo reer Hargeysa ah, isla markaa isagoo toos aad mooddo inuu gabdhihii ula hadlay gabdho xijaaban. Arrimahaas culimo waaweyn, dad ikhyaara oo reer Somaliland ayaa ka hor yimid oo sheegay in aqoonsi la helo iyo in Yuhuud dhulka la isu dhigo inay laba arrin kala tahay. Si kastaba ha noqotee, hadda waxaan idinla wadaagayaa ood indhahaaga ku arkaysaa, annaga warbixinada iyo barnaamijyada aynu samayno kulama hadalno kuwa xanuunsan ee iyagoo u baahan in la daaweeyo, waxaanse kula hadalnaa kuwa caqliga iyo maskaxda waxweelaysa leh. Bal ila daawo ninkan iyo sida uu dhaqmayo.
La teología del Islam está dividido el mundo en tres.
Parte, Dar el Islam, lo que creen la Sharia, lo que son parte que reciben las 72 vírgenes, una virgen de 72 años, no sé. Y la otra parte es Dar el Harab, que son los idólatras que hay que matarlos. Y donde vivieron el Dar el Islam, donde estaba dominando el Islam en algún momento, no puede haber gobierno ajeno al Islam, sea cristiano o judío. Entonces, por eso la guerra que Israel está haciendo es luz contra oscuridad y barbaridad contra humanidad.
Kaasi waa mid ka mida kooxdii sheegatay inay ahaayeen wariyaal. Waxa uu u gafeeyaa diinta Islaamka, waxa uuna ku sheegay inay tahay diin mugdi ah. Waxa uu u gafeeyey diinta Rabbigeen. Laakiin xilligii uu tegayey Somaliland waxa uu matalayay inuu ahaa wariye warbixin samaynaya. Waxaase cajiiba, ninkan sawiradii iyo muuqaaladii uu soo qaaday iyo falgalkii dhallinyaradii uu la galay ayaa waxaa faafinaya oo ku faanaya siyaasiyiin iyo qaar ka mida dadka Israa'iiliyiinta ee ku jiro warbaahinta. Waa kan isaga oo laga sameeyey muuqaal iyo sawir. Sawirkan ayaa lagu ammaanayaa maaragtay sawirada uu ninkan qaaday iyo muuqaalada uu soo gudbiyey qaar ka mid a. Bal ila daawa. Hanaya Naftali waxa uu leeyahay: "A Muslim woman in Somaliland dances with the flag of Israel." Wuxuu leeyahay gabar muslimad oo Somaliland ku sugan ayaa waxay ku dabaaldegaysaa, waa hadda xijaaban buu leeyahay oo asturan, Muslim ah, calanka Israel. After years of Israel flags banned, muddo badan oo lagu gubayay calanka Israa'iil in Somaliland iyo Soomaaliya guud ahaan. Hadda xilligaas waxaa la dhihi jiray buu leeyahay Israa'iil ha dhimato, haddase waa lagu dabaaldegayaa. Si kastaba ha noqotee, kadib markii ninkaas qaar ka mida sawiradiisa iyo muuqaaladiisa ay soo baxeen, dood badan baa dhalatay. Dad baa waxay leeyihiin sawirada iyo muuqaalada ninkaas ka imaanayay waa wax la sameeyey, laakiin fiidiyoyaal iyo muuqaalo saxa oo dad reer Somaliland oo Ilaahay ka baqaya ay iyaga duubayaan oo ay soo gudbinayaan ayaa dad waxay isku dayaan caqligooda, iimaankooda dhan adduunyada ay raacday baa dadku waxay ka gadaayaan in waxana ay yihiin muuqaalo iyo sawiro la sameeyey. Laakiin wallaahi waa xaqiiqo 90%. Qaar way jiri karaan dadaan adaab lahayn, akhlaaq aan lahayn, been ay gudbinayan way dhici karaan, laakiin xaqiiqda waxay tahay culimadii baa sheegaysa, dadkii muslimiinta baa sheegaya, ummaddii baa ka digaysa, dadkii joogaa ka digaya. Bal waxaad ila dhegaystaa mid ka mid a culimmada Somaliland oo ka digaya dadka qaar habdhaqankooda.
Gaalada waa jecellahay, waa jecellahay, caynkaa weeye, inamadayadaannu siinaynaa, hablahayagaannu siinaynaa, iyagaannu doonaynaa, muslim ma rabno. Waryaalahan, waxaasi waa diin la'aan. In laysu qariyana maaha, in laysu qariyana ma aha. Iyagoo ummad waliba jiritaankeeda ay leedahay iyo shakhsiyaddeeda gaarka u taagan ayay macaamilaan. Ummad waliba waxay ilaashataa amnigeeda qaran. Amniga qaranka waxaa kow ka ah amniga diinta iyo mabaadida baa kow ka ah. Amniga macnaa waxa weeye cuntadaa ku jira, amniga dadkaa ku jira, amniga macluumaadka iyo macnaa siraha.
Waaye, kaasi wuxuu ahaa mid ka mid a culimmada reer Somaliland oo si cajiiba oo cabiran oo caqliyeysan oo xigmadaysan u hadlay. Hadda gudaha Somaliland labaa loo kala baxay, wax kale ma jirto. Dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala Rabbigood uga baqay waxa dhacaya. Waxaa la diidan yahay maan Somaliland aqoonsigeeda iyo lama aqoonsanayo iyo Somaliland way go'day ma go'inayo ma ahan, waa sida wax u socdaan. Saraaxa aniga ma ahayn dadka ka hadla aqoonsiga Somaliland iyo arrimaheeda iyo warbixinada caadigan ka hadli jiray, laakiin in Israa'iil 2 sana aan barnaamijyo ka samaynayn waxay Qaza ka samaynayso, in inta Somaliland Hargeysa ay timaado ama ay Muqdisho timaado ama ay Garowe timaado ama ay Jibuuti timaado ay sidaan u dhaqanto, qof muslima aqbalaya ma jiro. Xaqiiqdaas markay caddaatay, marka culimadii xitaa labay u kala baxeen Somaliland, meel kale adoo aaday, culimo Ilaahay uga baqaya waxa dhacaya iyo qaar madaxda raacay, siyaasadda u go'ay oo xitaa diinta Ilaahay isku dayay inay farsameeyaan, fiqiga luqluuq uga raadinaya, xitaa diintii waxay isku dayayaan inay farsameeyaan. Waxay ku leeyihiin lama diidin xiriir in lala sameeyo Yuhuud iyo Nasaara, lama diidin in macaamil lala yeesho, lama diidin. War ma in askar ay timaado, ma in askartii dumarkii ay dhex galaan, Ma in carruurta iyo dumarkii la dhex wareega? Ma in magaalooyinka la dhex wareega? Ma in dadkii calanka Israa'iil ay dhudhunkadaan? Ma in dadkii muslimiinta kale walaalahood inay cadaawad u qabaan ay muujiyaan? Ma in dadkii qaar ay wax waalan oo kale u dhaqmaan? Miyaanan ahayn wax caqliga saliimka ah iyo niyadda wanaagsan ay diidayso? Haddii Netanyahu iyo Israa'iil iyo dad kale xiriir la samaynayo, ama ha la isku raaco, ha la isku khilaaf, waa dood kale. Netanyahu in xiriir lala sameeyaba culimada qaar xilligan u arkaan arrin iyada laftirkeeda ay dembi tahay, laakiin taas waa dood kale. Laakiin ma qof damiir leh, caqli iyo iimaan leh, miyaanan dadka ka qaban karin waxa dhacaya? Mid ka mid a culimada Somaliland ayaa arrintan wuxuu uga hadlay si cajiiba shalay, isla shalay waa la xiray. Waa Sheekh Maxamed Weli Cabdirashiid. Wuxuu yidhi madaxweynaha uu isugu keeni yeeray, wuxuu inoo sheegay waxa socda iyo aqoonsiga Israa'iil, waan uga dignay buu yidhi. Sheekha isla markii waa la xiray. Dagaal ma iclaamin, dhibaataha la geysta ma dhihin. Wixii uu madaxweynaha ku waaniyeen, madaxweynehu Ilaahay ka baq baan dhahnay. Cajiib. Oo wuxuu marayaa Ilaahay ka baq in la isku xiro, Ilaahay ka baq in la isku xiro. Waxaase cajiiba sheekhaas hadalkiisa ku jiray, wuxuu yidhi hadday saan ku socoto waxaa imaan doonta buu yidhi in Mosaadka Israa'iil khudbooyinka aan ka jeedinayna Hargeysa iyagu ay noo dabagalaan. Waxaa imaanaysa buu yidhi inaan hadli weyno inagoo Israa'iil ka baqayn, inaan dhihi weyno Ilaahu Falastiin gulay, Israa'iilna ka qabo muslimiinta, inaan dhihi weyno baa imaan doonta buu yidhi. Bal ila dhegeys sheekhan waxa loo xiray, haddaad qof caqliya, diin iyo damiir aad leedahay.
Dhibaatadaa taagan Ilaaha looga cabso, ummaddan Ilaaha looga cabso. Yaan la iibinin ummaddan, yaan la iibinin ummaddan, yaanay goordhow gaadhin in khudbadda aan odhan kari waayo Falastiin Ilaahay u heeli, Yahuuddana Ilahay jabi, oo intaas sirdoonka Moosaadku iigu yimaado. Culimmadii maalintii dhaweyta madaxweynaha aanu ugu tagnay, Sheekh Almis Sheekh Yaxya Ilaaha daayaba, sheekhii u horreeye noo hadlay ah, wuxuu ku yidhi: "Madaxweyne, weligayaba dadka waxaannu u soo akhriyaynay Yuhuuddu inay cadow yihiin." Haddaba wuxuu yidhi sidaannu ugu sheegi lahayn maanta inaanay cadow ahayn adaa lagaa rabaa, madaxweyne. Waa golo loo dhan yahay oo 50 culimo ah, intaasoo wasiir ay fadhiyaan, waan la duubinu, laakiin xaqaan idiin sheegaya. Madaxweyne, buu ku yidhi Sheekh Almislaahi haddaaye, waxaan kaa rabnaa qaabkii aan
Waayo, sheekha hadalkiisa intaasaanu ka soo qaadanayna. Haddaba marka xitaa culimadii Somaliland joogtay maxaa loo kala baxay? Labaa loo kala baxay hadda, suufi iyo salafi iyo ictisaam iyo qaadiri iyo way dhammaatay. Waxaa loo kala baxay rag rijaal ah, min almu'miniina rijaalun, mu'miniinta waxaa ku jira rag wixii ay Ilaahay ballantii ay la galeen iyo risaaladii ay xambaarsanayeen ka rab sheegay, iyo dad ayaga laftirkoodii adduunyada raacay, war xitaa garan waayo waxan waa qalad, waxan waa sax, oo isku daya fiqiga Ilaahay subxaana wa taala, culimada sidaa, diinta sidaa, xiriirka dowladaha sidaa. Isla iyaga muxaadaraadkooda daa raadiso, waxa hadda ay leeyihiin way bannaan tahay, waa mubaax ay dhahayaan, ku sheegaya inay mamnuuc tahay, ay suurtagal ahayn diidaya. Sababta maxaa waaye? Qaaraa waxay leeyihiin dadkii waa la caburiyey, meelay ka baxaan inay helaan. Haddii aqoonsi la raadinayo, la rabo in laga madax banaanaado ummad kale ama dad kaloo walaalaha aad wanaag ku kala tagtaan, adoo walaalahaaga cadowsanin, adoonan xumaan aadin, adoonan ma aragtay meel kale iyo diintaada aanan gorgortan ka gelin ba. Waxaase cajiiba, markii Sheekh Maxamed Weli la xiray, qaar ka mida wariyaasha Somaliland dhan maaha, qaar ka mida, waxaa nasiib darro ah, Soomaaliya Muqdisho waxaa jooga dhalinyarada dagaaladii sokeeye koray, caqligoodo dhan dagaalada sokeeye uu ku cabiraya, oo aan garan karin Soomaali iyo ummad ka baxsan dagaaladii ka hor, dowladnimo iyo nidaam aan ogeyn, qalad kastay sameeyaan u arka wax caadiya. Waxyaabaha adduunyada qaar yaabka ah ayaa iyaga caadiya. Dhinaca kalena Somaliland waxaa jooga dhalinyaro maalintay dhalanaysay Somalilandaa laydin dhahaa cadow waa leedihiin lagu koriyey oo cuqdad ay gashay saraaxa wallahi, sida kuwan koonfurta jooga iyagana ay ugu jirto qaabdarra, dowlad xumo ah, nidaam xumo ah. Dhinacan Somaliland nidaam dowladeed, wanaag iyo wax badan baa ka muuqda. Dhinacaanna waxaa ka muuqdo burbur, qaabdarro iyo nidaam dowladnimo aan la aqoonin iyo foolxumo. Laakiin inta waxaa ka muuqato cuqdad loo geliyey dad kaleoo muslimiina walaalahood lagu koriyey, siyaasiyiin ay ku koriyeen.
Kulli maahan, laakiin mucdamkooda, majoritygooda, dad ikhyaara oo caqligu wax u kala saaraya, aqoonta u kala saarayso. Xitaa qofka markuu wax tirsanayo waa in xadka waxa uu tirsanaya ay gaarsantahay ay gaarto. Bal ka war nin sheeqaa la xiray, Ilaahay baan kugu dhaariyey, nin sheeqaa la xiray, sawirkiisaa lasoo qaaday, markaasaa waxaa lagu qorayaa Hibrowgii, afka Yuhuudda. Markaasaa waxaa loo sheegaa jaraa'idada Israa'iil ka soo baxda, waxaa leeyahay saas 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 saas, waa loo baaqaa sirdoonka Israa'iil heblalalala. War waxaasoo dhan qofka muslimka ah ma ahan wuxuu ka jacanjaxo. Nin culimaha miskiina walaalka ah oo hadal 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 yar looma adkaysan karo. War dadku haddaysan hadal u adkaysan karin, sidee rabaa adduunyada inay ku nool? Waa lagaa aragti duwanaanaya, waa lagu radinayaa. Maanta go'aanka iyo meesha adiga aad wax ka arkaysa meel ka duwana wax lagaa tusayaa. Waxaa lagaa rabaa inaad doodaada la imaado. Mararka qaar waxaad arkaysaa qaar marka ay xitaa wax ka falcelinayaan ama faallo qorayaan dadka cirdigooda, diintooda, dadnimadoodii, walaalahood kala caayay, xigmaddii caqligii ka tegey. Waa nuuc ka mida waalida socoto. Haddaba qaybtaa markaynu meesha ugu gudubno, walaalaha qiimiga lahow, oo aan rajaynayno Hargeyso, guud ahaan Somaliland iyo gobollada oo dhan Ilaahay amni iyo xasilooni iyo riyada ay rabaan inuu u yeelo. Waxaynu toos ugu gudbaynaa qodobka xiga barnaamijka. Ka hor intaynu gelin, laba qodob oo xiise leh oo soo socda. Sacuudiga oo mar kale burburiyey gawaaridii dagaalka Imaaraadka Carabta ee uu ku caawiyey ama uu siiyey kooxda STC iyo dhul ballaaran oo laga qabsaday. Sidoo kale waxaynu isla eegaynaa culimada Sacuudiga iyo Yemen oo shir ballaaran ugu qabanaya kooxaha kala duwan ee dalka Yemen si xal waara looga gaaro xiisada ka taagan gudaha dalka Yemen. Waxaana arrintaa maalgelinaysa oo wada dowladda Sacuudiga. Marka horese aan isla eegno Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf. Sheekhan waxa uu ka mid yahay culimada reer Puntland, waxa uuna caddeeyey mowqifka culimada reer Puntland iyo guud ahaan reer Puntland. Waxa uu leeyahay ma dhicayso in Puntland ay qayb ka noqoto burburka iyo kala daadsanaashaha iyo kala go'a Soomaaliya. Waxaa jira hadda qaar ka mid ah siyaasiyiin isku dayayso in ay ka shaqeeyaan. Waxaa ka mid ahaa Dubba, ka mid ahaa wasiirkii hore ee maaragtay Cusmaan Dubbe ee dowladda federaal ku jiray muddo. Markuu inta kasoo qaraabtay, hadda Somaliland rabaa inuu u wareego. Nimankan sidoodaba siyaasiyiinta baashi shidan ba iyaga maarata ay rootigooda kula daartaan. Waxa baaba'ay waa annaga shacabka, aniga adigii, ama Xamar ha joogo siyaasiga, ama Hargeysa ha joogo, ama Jabuuti ha joogo, isaga waxaa u daran rootigiisa meesha ka qoyanta. Laakiin dadka dhiban maalinba riwaayad loo daarayo, maalin loo daarayo dowlad federaale, maalin loo daarayo maamul goboleed, maalin loo daarayo aqoonsi, maalin loo daarayo maaragtay UN. Hadda waxaa lagu leeyahay Soomaaliya UN iyadaa hogaaminaysa. Dad baa intaas u celebrate garanaya Soomaaliya UN iyadaa hoggaan looga dhigay. Soomaaliya UN inay madax ka noqoto waa wax iska formality ah, laakiin maxay macno weyn soo kordhinaysaa? Ilaa cod veto malahan, waxyaabo yaryar saameyn kookoobana wax weynahayn. Waxaas waxaa ka weyn, iska dhaafi UN wax ka noqotide, nidaam adag, dowladnimaha, cadaalad iyo system dalkaagii ajnabi ku jirin, ajnabiga ka madax bannaan tahay inaad ku noolaato. Laakiin in lagu dhaho dad waaweyn baa maanta waxay ku faanayaan, ay leeyihiin UN-ka Soomaaliya si rasmi ah waxay ula wareegtay hogaanka UN, madaxnimadii UN. Almuhim, Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf waxa uu sheegay inay marnabo ogolaan doonin in Puntland ay noqoto meel Soomaali lagu kala diro, laakiin waxa uu sheegay Puntland inay noqon doonto midda isku raadiso, isku hayso Soomaaliya oo dhan. Waxa uu sheegay Xasan Sheekh siyaasaddiisa ciddii diidan iyo ciddii ogolba in uu yimid, berina uu baxayo, laakiin waxa jiraya ay tahay Soomaalinimadii, islaamnimadii iyo wadajirkii. Waxa uuna sheegay taas Puntland inay tahay midaysan ka gorgortamaynin, culimada iyo shacabka reer Puntlandna taas ay u tahay go'aan ay hoos ka wada xariiqeen oo ay weligood ku noolaanayaan. Waayo walaalahay saaxiibada qiimiga low, qodobka iyo qodobada la xiriira markayn meesha ugu gudubno, waxaynu toos u gelaynaa qodobo xiise leh, Sacuudiga iyo xaaladda ka taagan gudaha dalka Yemen. Marka horese aynu ku yaraa hakanno.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet.
Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waan rajaynayaa inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Sacuudiga xalay diyaaradiisa waxa ay duqayn ba'an u geysteen kooxda STC ee ka dagaalanta dalka Yemen. Kooxdan intii badnayd koonfurta dalka Yemen waa laga qabsaday oo ay ku awood badnaayeen. Weerarkii u dambeeyey Sacuudiga waxa uu xoogeystay diyaaradiisa ay bilaabeen inay duqeeyaan deegaanada kooxda STC, kadib markii ay kooxdaasi ku dhawaaqday in ay gooni u go-een. Haddaba Cayduruus Al Zubaydi oo ah hogaamiyaha kooxda STC ayaa waxa uu ku dhawaaqay shalay isagii kooxdiisaba in ay ka go-een Yemen inteeda kale oo ay noqonayaan maamulka madax bannaan dhulweynaha reer Yemen. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa sii xoogeystay dagaalka iyo duqaynta Sacuudiga ay ku waday kooxda Imaaraadka, iyadoo hadda ay sawirada iyo muuqaalada ka imanaya gudaha dalka Yemen ay muujinayaan gawaaridii dagaalka ee uu siiyey Imaaraadka kooxdaasi gebi ahaanba la burburiyey, iyadoo hadda dowladda adduunyada ay aqoonsan tahay dalka Yemen ay sheegtay inay sii wadi doonto dagaalka ilaa ay iska dhiibayaan kooxda STC. Waxayna ugu baaqday dowladda koonfurta, dowladda Yemen ee dunida aqoonsan tahay, in kooxda koonfurta dalka Yemen, Xadramood iyo deegaanada ka dagaalamaysay, hogaamiyaashooda in cafis loo fidiyey haddii ay isdhiibaan wakhtiga soo socdo muddo kooban gudaheeda. Waxayna sheegtay haddii ay dagaalka sii wadaan inay iman doonto in la maxkamadeeyo oo lasoo qabto ama la dilo iyagoo dagaalamaya. Dowladda Sacuudiga ayaa hore u sheegtay in ay dagaal ka wadayso ayna soo afjari doonto kooxda STC. Diyaaradaha casriga ee dalka Sacuudiga ayaa hadda waxa ay toos uga wadaan duqayn aan kala go' lahayn deegaanada koonfurta dalka Yemen. Dhinaca kale, isbuucan hogaamiye generaalka ama taliyaha guud ciidanka dalka Sacuudiga ayaa sheegay hadal saameyn weyn yeeshay oo warbaahintu aada u soo qaadatay. Wuxuu yidhi: "Annaga Sacuudi haddaanu nahay," wuxuu yidhi, "waan cafinaa, laakiin ma ilowno cadowgana soo weeraro ama ciddii waxna gaarsiisa," buu yidhi, "waan cafin karaynaa, laakiin ma ilaabi karayno." Wuxuu yidhi: "Haddii aan gacan qaadno, si dhaba ayaan u gacan qaadnaa." Toos wuxuu ula hadlayay Imaaraadka Carabta. Imaaraadka xilligaa wixii ka dambeeyey hadalka dareen kale digniinta ula socda ee Sacuudiga ka imanaya waxay u muuqataa inay si dhaba u qaadatay oo xaalad cabsiya ay kusoo korodhay. Waaya saaxiibada qiimiga lahu, qodobka ugu dambeeya barnaamijka: Sacuudiga culimadiisa iyo culimada dalka Yemen ayaa ka codsaday boqortooyada Sacuudiga in ay kulan shir weyn iskugu yeerto kooxaha kala duwan ee dalka Yemen si loo soo afjaro colaada ka taagan dalka Yemen. Ugu dambeyn, boqortooyada dalka Sacuudiga ayaa la qaadatay culimada reer Yemen iyo midda Sacuudiga inay ogolaatay in dagaalka dalka Yemen lasoo afjaro. Waxaa dhowaan dhacaya shir weyn oo qaybaha kala duwan ee dalka Yemen ay iskugu iman doonaan gudaha Sacuudiga si looga arrinsado xaaladda ka taagan gudaha dalkaasi. Si kastaba ha noqotee, Yemen ayaa hadda waxaa ku dhex dagaalamaya kooxa kala duwan, iyadoo magaalooyinka Sanca iyo Cadanna ay kala haystaan dowladda ay aqoonsan tahay dunida iyo sidoo kale kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen oo Sanca iyo deegaanadeeda ku awood badan, iyadoo kooxda STC ay hadda dagaal la gashay muddana ay fowdo ka waday gudaha dalka Yemen, iyadoo kooxdaasi ay gacansaar la lahayd Imaaraadka Carabta. Si kastaba ha noqotee, shirkan ayaa la rajeynayaa in uu kasoo baxo xal waara oo wax weyn ka bedelo xaaladda bini-aadanimo iyo xasilooni darrada muddo dheer saamaysay nolosha dadka reer Yemen. Walaalaha ay saaxiibada qiimiga lahu, barnaamijkeenii aroornimo saakay oo subaxnimo Sabti aad kala socoteen Kow Somaali Media intaa ayaynu kusoo xiranaa. Tan iyo kulanti dambe, Nabadgelyada Rabbigeen dushiina ha ahaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.